Bisha Meeya cimaamad u dheganaa. Asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshta Daahir Majeerteenkaa ku kacaane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Dadka beenta loo sheegaan noqonay hadda.
Fuck it then. This is fucking drama, man. Shit. New drama waaye. Maya, ma maqlaysi
Daraamada iyo
Okay, su'aal su'aal kalaa meesha taala.
Majeerteen idiin daloolaa.
Maya, su'aal kalaa taala, abaayo.
Gabadhaas dhagaha heestii nasteexa indhow qaada dhagaha kaa furaysanayaa aan u qaadana.
Maya, mid horta maya, sumida sumida. Maya, Ninkan hala erey uu sheegay, wuxuu dhahay markaan laabto inta ka dhamaa u dhamaystirayaa, ninkana weli Ingiriisku joogaayo ma sugto soo lama yaa weli inuusan ninka tegin.
Wuxuu dhahay Xuseenaa la hadlay, ninay saaxiibo yihiin, kombiyuutarku galay, Xuseenaa u dhameeyey, waxeed wuu siiyey video live ay isla soo galeen, taleefon kula hadlayay, she was happy, fartuu ka saaray, kadibna waa iswaceen, fareen dhisay noqdeen. Kadib waxay tiri, niyo cimaamad weynaa la iisoo wada, $100,000 igu dhufan lahaa. Wuxuu dhahay haddaba cimaamkaaga waa samaysan kartaa, anaa kuu ogol, wuu iga ceshtay dheh.
Okay.
Mari dhaafi niyo Gabadhaas dambe laigama maqlaayo niyo, I'm done.
Waa wax lagu soo tashtay.
Hurda la'aan intay igu ridina, istaaqfurlah.
Habaryartay maa la iska daayo? Maxaa laga rabaa? Waa laga gardaran yahay.
War ma dhaafiyo niyo, qof oo wixiisi intuu gacanta ku dhiga haddana mar labaad laga ceshtay, taas doqonnimo way dhaaftay dee. Idhaaf niyo, ciila ahaayee madaxa dhan ay
Waa nii daraamo la riixaayo. Waa saa u sheegtay Niciimo, meesha daraama la rabaa daraama.
Laakiin daraamadu Daraamadu markay unlimited noqoto dadku inay dhacaan mooga miya? Wax markay dhaafaan oo too much noqoto dadku wayba ka xiisa dhacaan moog ma baraaraadiyaan xataa.
Daraamadan majeerteenkaa la rabaa in lagu baarto.
Markii way baryaysa, waxay leedahay imaad soo dhammaystirine, ninkaas wax walbaa ka suurtoobe, ha dambaabina.
No, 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 janalkaagi ma haysataa ku yiri. Yes, waa haystaa ayay tiri. Waxay tiri abtiyo 2000 saxaafiga leh, walaalay lacag ha raadina, janalkaaga haddaa gacanta ku haysatid nabaday dhagaheenaan ku wada maqlayna, waa daawanayna.
Ah, ilaa waxaa aa wareysatay
Haa, waa maqlaaya.
Horta hal mid baa idiin sheegayaa.
iimailadaada waa haystaa.
Timaada Sundus ayaan horta Snapchatkeeda qoraalkan soo dhigtay ee leedahay YouTube-keyga dib waa liga ceshtay. Maalin dhexdaasna repost waxay dhahday Niciimo Joker arrinteeda. Niciimo Jokerna hadda waxay taagan tahay arrinkaani Sundus ee leedahay YouTube-ka liga ceshtay iyo waxaaniti waa fuusto May, waxay leedahay cimaamad, cimaamadkaasi ay ciddeeda ugu ciyaaraan. Maalin dhexdaasna qoraalkaniti video ay sidaan oo kale Niciimo Joker ka hadlaysay ee dhaleeceynaysay Sundus markii adna iyo wax isdagaalayeen ee waxay tirahday Niciimo wejigaaga ay tusta camal inaa adna hoos hoos ka wacatid bababa adiga dhabarkaa iga toogata camal. Isla xalay Snapchatkeeda ay wax soo post garaysa Niciimo Jokerna ayadana live ay soo gasho, arrinka dhanayba beenisay. Waxay tirahday ayada iyo Daahir Cali Soo webis og yihiin, waxaan dhan waa been oo wax ka jira ma lahan, arrinkaniti ayadaa rabta inay lacag ku cunto. Ani waa wareer arrintaa, waa ku wareer. YouTube-ka mar lasii ceshanaya, lasoo ceshanaya, lasii ceshanaya, lasoo ceshanaya. Ilaahu kheyr ka dhig wixii xaq ah, bal ilaahu kheyr ka dhig, wax kaloo aan dhihi karna ma lahane. Kolley arrinka meeshaasuu mar waa YouTube-ka. Hadda Sundusna waxay leedahay aniga gacan maba ku hay, waa baliga ceshtaba, ilaaha ku daay, laakiin dadka iga
Ukaa mix, qolka mix baan ka dhiganaa, ukaa bisinka hadda
Hamaan hadal wallahi maan hadal, saacad maan hadal, waa waalan tahay.
Isuga kees anaa soo helaye.
Ah, bisinka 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 hadda sheekay.
Anigu waa iska tegayaa dee, maanta o dhan baa sugayay. God bless you dee, iga mudiga yara galnaadan, anaa waa waqtigeygii, waa iska baxayaa in adeer.
Waay, qaado shantaada, waay, qaado shantaada.
Ha igu xidh, igu xidh. War horta waa kaasoo waa aragtaan. Anigu kolley dee Somaliland difaaceeda hadda waa bisinkaan uga tegayaa iyo bilic dumar. Meesha waa lagu kala guulaystay adduunkii maaragtaa de waa ninkii Netanyahu laleeyahay marba waraysi buu bixinayaa, wuxuu leeyahay benefitka Israa'iil keliya ma ahe, benefitka Maraykanka ku jira in la ictiraafo, saasaanan u sameeyey. If I have to be the first country, I will. Micnaha gabadhii weriyaha ahayd baa xataa qoslaysa oo leh inaan meeshan tagaan rabaa. Jaa waxay ogaatayba meeshan inay safe haven tahay oo la tegi karo oo aanu Al-Shabaab iyo balaayo iyo Xasan Sheekh oo afduubane aanu jirin. Kalsoonida ay ku qabto maxay ahayd Netanyahu inuu dalkaa ictiraafay, kalsooni bay ku qabtaa. Waan arkay bay tiri, historygana waan baaray, waan soo yara akhriyey bay tiri. Ha, isla markiiba dunidoo dhan historygaa la galay, historygana been lagama sheegi karo. Gobollada waqooyi waaye weligiin dowlad maydaan ahayn, wurudhuu hurudhuu, waxaas walaala ma soconayaan. Ha. Historygu writes itself. Adduunkiina maanta indhahay ku wada fureen. The light has been shined on Somaliland. Ha, intaasay u baahnayd in laydhka lagu shido. Israa'iilna maxay samaysay? Laydhkay ku shiday. Adduunka cid ka looyaro badan ma leh, adduunka cid ka ma aragtaa aftahansan ma leh, adduunka cid ka saaxiibo badan ma leh. Adduunku markaa Israa'iil waxay meeshaa u magacowday waa waxay intaasi muddo ka soo shaqaynaysa. Baabelmandam iyo Red Sea waa lagu kala guulaystay. Afkiisaan ka haynaa Maraykanka dantiisaan ka shaqaynayaa Netanyahu. Laguma wada hadlin. Waryihii muu odhan maadaa Maraykan dantiisa ka shaqaynaya? Danta Maraykanku ka shaqaynaya Netanyahu. Ama Maraykanna uu yuhuud noqdaa dee, taasunbaa soo socota eh. Saaxiibaday aan doodi jirnay beryahan waa kuwii Yuhuudda ama Maraykanna yuhuud noqdaa, Ingiriisna yuhuud noqdaa. Dee ila meesha marba saa rabta, marba saa doontaan baa u yeedhisaane. Waxaan u malaynayaa Maraykanna waa yuhuud. Maxay ahayd, waa layskala baxayaa meesha, waa layskala baxaya, wixii la doonaa layska odhanaya. Waxaan sugaynaa un Xasan Sheekh oo Masjid Caligaduud ka soo hadlo oo Somaliland ictiraaf. Xasan Sheekh oo masaajid Caligaduud ka soo baxa oo yidhaahda waa ictiraafaya. Kolley Netanyahu hadduu maanta leeyahay Netanyahu ha la ii geeyo, ay leeyihiin Netanyahu ha la ii geeyo, uu meel kasta ka leeyahay oo uu fariimihii uu shalayto Abiy Axmed u dirsanayay uu Alcarabiya iyo maxay ahayd Aljasiire ka leeyahay. Micnaha dee markuu ninkaa u tagana I know Netanyahu wuxuu ku odhanaya Somaliland ictiraaf buu ku odhanaya. And I believe Xasan Sheekh, sida aan u dhimanaya inaan u ogahay, in Netanyahu hadduu ku yidhaahdo Somaliland ictiraaf inuu Xasan Sheekh ictiraafayo, intuu soo carar halkaa iska soo istaagaya, ilan waa ninkaa waalanaya maalinba wixii lagu yidhahdo iska qaadanaya, oo Turkina xanaaqi doono, Chinana xanaaqi doono. Wax allaala wixii lagu shubtaba waa fadlan ku shuba waa yidhaahda Xasan Sheekh. Wax allaala wax siyaasad ku dhex jirtaa ma jira ninkaa, waa ninkaan la yaabay. Marka ilmaadeerayaal, annagu intaanu halkan ka doodaynay one week jimcihii lasoo dhaafay, maanta yaa 7 maalmood ayay Somaliland adduunka la ictiraafay, wadamada adduunka ugu quwadda weynna uu ictiraafay. Haye, Somaliland has been recognized. Saaxiibadiina hadday follow garan, haddaan idiin sheegi karaa Etoobiya baarlamaankeedii oo laga ansixinayo Somaliland la ictiraafo. Etoobiya baarlamaankeedii maalmaha soo socdana waa sugi doontaan. Wuxuu maanta Xamar idiin sheegayo shalaytaba waan idiin sheegay, iyadoo Israa'iil aana ku dhufan Etoobiya baarlamaankeeda hadda daawanayo. Haye, ama Oromo noqonaa markaana Yuhuuddii Oromada waa iska sugaynaa dee, ile taaba awalba waa nagu shaabadayseen inaan Oromo noqon doono maalmaha soo socdana. Iyaar waaye, Abgaal waaye, maalinba adigu markaa doontaan sidaa doontaan u yeeriye. Wax anigu reeraha kale ee dee mataqaanaa reer Soomaaliya ee Puntland waxaa le Puntland ay go'aan yeelo. Reer Puntlandow, 35 sano anigu go'aan beri horaan qaatay, labaclabacda jooji ilaa 98kii waxbaha iska daba kalaabane, meeshan waxba kuuma yaalaane go'aan ka yeelo, hadda ha kuusii bilaabanto waqtigu. Jubbalandna waxaan leeyahay go'aan yeelo, ka tasho. Saaxiibkay Jaalena waxaan leeyahay Gede iyo Galbahaare iyo Malaq Dhuusamareeb iyo halkan ka boodo aad maamul aad helaysaa ma jirto, ku daba fayl nimankaa tolkaaya Ogaadeen, iskaga daba fayl niyow. Wax kale oo meesha kuu yaallaa ma jiraan. Hawiye waxba kuuma hayo. Hawiyaan kabaqaad rabaa inaan u noqdo, Hawiyaan rabaa inaan ra'iisul wasaare u noqdo. Adeer, meel ku gaari maysida, iska raac masaakiinta Kismaayadaada iska tag, hal kale male. Annaga haddii maanta Somaliland dalka la yidhaahdo markuu UN-ta fadhiisto, sidii aanu Soomaali u kala badbaadin lahay baan falkeed gelaynaa.
Waa mahadsanta Axmed Xamari, waa mahadsantahay.
Ii kaadi dee, ii kaadi dee, daqiiqad baa laigu soo afjarayaa. Ii kaadi wax yar, waa ka baxaya walaa daqiiqadaas la
De maxaa kuu kaadiya?
Daqiiqad baa ku jirtaa inaga dhaaf.
isii dee haa igu soo afjar dee. Ii kaadi dee, daqiiqad baan kusoo afjarayaa walaal, ii kaadi.
Axmedo Al hadal al hadal jecla Aluu hadal jecla.
Soomaaliya waanu kala tartagayay dee. Ii kaadi Waa ka baxa, waa ka baxa. War waa degay, waa isalaamaya.
Aluu hadal jecla. Horta niyow, Hawiye dad fiican wey, sharaf iyo karaamo leh, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Ugu xidhaya.
Netanyahu Ha igu xira bar Netanyahu.
Okay. Maxamed Cariyow, Maxamed Axmed wuxuu dacwoonaya, wuxuu leeyahay qof reer Soomaaliya ma ka doodaya meesha, wiilka maa soo saartid Maxamed Axmed la yidhaahdo.
Yaa Soomaaliya marka hadduu annagu Soomaalidaan nahayn.
Yidhi ani shaqo kuma lihi jawaabta leeyahay.
Waxaa naga daa Waxa afka qurban mataqaana naga daa. Waa lasoo saaray, soo kaale ku soo qabo, soo qabo. Marka horta Muqdisho lagama aqoonsan Israa'iile, Xamar baa laga aqoonsaday. Horta ina fahno wey. Xalay wixii ka dhacay Muqdisho, shalay galab wixii ka dhacay, wax la aqbali kara maahan. Runtan isku sheegaynaa dadka, maaha in la wareeriyo hududu hididi hududu lo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda dalka Soomaaliya, wasiirkii beeraha ee dalka Soomaaliya, wasiirkii maxaan kii maxkamadda sare. Dee walaalayaal, hayna waalina iyo mataqaanaa isha wax alla wixii Somaliland isaaqayo dhan meesha joogay af cad bay mataqaanaa xalayto ay u hadleen. Waxaan dadkan been yaa loo sheegin.
Yaana la wareerinin, yaana mataqaanaa isheeg. Xasan Sheikh ayaa ictiraafay Somaliland. Xasan Sheikhow, ka soo bax. Annaga mataqaanaa isheeg, hanoo xiran naqaab, hanoo xiran, banaanka usoo bax, banaanka usoo bax jaalle. Mataqaanaa annagu dad la qaldi kara ma nihin. Naqaam baa ku xiran, banaanka usoo bax, banaanka usoo bax. Afraganimo iyo fiir geesinimadii ka mid tahay, siyaasadday ka mid tahay inaad go'aan qaadan karto tirada waan sii daayay Somaliland. Maxaad naqaabka noogu xiranaysaa anagu? Xasan Shiikow, maxaad naqaabka noogu xiranaysaa? Are arun ma idiin sheegnaa Soomaaliya, dalkani ninka Xasan Sheekh lo ayaa iibsaday. Simple. Xasan madaxweynaha ummaddan u qabnay, laakiin Xasan waa broker, Xasan waa dealer, Xasan waa khaa'in waddan weeye. Haddaanu ka hadlaynaa asaga iyo ra'iisul wasaare. Kan ra'iisul wasaare maaha, naf malahan. Prank, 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 prank yuu ku leeyahay. Arkan ra'iisul wasaare maaha, useless weeye. I don't know, qof daarooda saan u fikiro, u hadlo, oo mataqaana u nool, uu saa u my life markii ugu horeysay u arko. Xasanow, adar niqaamkaa noo xiran Yaasi Carafaado. Ummadda Soomaaliyeed dad la qaldi karaa maahan. Ciro waa homeless, address uu kula xiriiro mataqaana Netanyahu ma heli karo. Shalayto ninkii Imaaraadka iibsadahay dekeda Berbera, shalay ninkii Muuse Biixi u siixay ayaad ahayd inuu heshiis walba geli karo ood ku dawarsanaysay hogee baayay soo ahana adduunkow hudhudhu hidhidh hadha. Maanta dawarsi kalaad bilowday, Xasanow. Waxaanu kuleenahay, Xasan, waad ku fashilantay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, waad ku fashil. Shalay wasiir Fiqi baa hadlay, waa lagu yaacay. Fiiri, waa lagu yaacay. Wasiir Fiqi inuu hadlo ma ahayn, adigu inaa hadashid bay ahayd. Ra-iisul wasaare inuu hadlaa amar baa la siiyey wasiir Fiqi, layidhi kasar right now, kasar, kasar wadhaa waxaad masho raaligelin laga bixi. Runteenu ka hadlaynaa, wax damboo la qariya meeshan way dhammaatay. Xasanow saaxiib, dee waxaad dawarsigan iyo urursigaada ku jirta xageed ku cuni? Sida Yaasiin Carafaad ba Faransa ku baktin. Yaasiin Carafaad asagoo 90 jira oo homeless ah iyo Faransa ku baktiyey oo weli dawarsanayo. Calool waxa uma qaado, laakiin magac iyo sharaf baa wax taro. Ummadda Soomaaliyeed ee geesiyaalka ah, qab jabi mayna, hana jabi maynana, dagaalka waan wadayna. Soomaaliyana Soomaaliya iskale ilaa dhibicdeena dhiigaa mid waan u daadinaynaa hadduusan mir naga harayn. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Xasan Tuug iyo inta la joogtana Soomaaliya ma lahan. Xasan, Soomaaliya waa roob, waa wadan xora weeyo. See mataqaanaa isheeg dunida lagu dowrsan karaa na ilaaliyay dhaqabtay hududi hididey hadhadhadha. Waryaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan weeyo. Annagu waxaan islahayn hore usoo shaqeeyey, maantana experience buu leeyahay. Ummadda Soomaaliya god baad ku riday. Dad baa waxay qabaan Hawiyana la war Hawiye dad Soomaalida wey, saan u dhibanay u dhiban yihiin, saan u dhibannahay ayay u dhiban yihiin. Hawiye taqaanaa dad sharaf iyo karaamo le wey, waa dadkii dalkan usoo halgamiyey ka mid yihiin ee Wajaale ku dhimanaya xalaalaa ka mid ah, saraakiishda ummadda hogaamisa ka mid ah. Ha adeeryaal, Xasan ninka la yidhaahdo waa in meel kasta banaanbaxaanu ka samaynaa. Wixii shalay Muqdisho ka dhacay wax la aqbali karaa maaha, never. Anigu kolleyba tuuladan ka imid, banaanbax baa ka bilaabmaya. Weliba sawirka Xasan isagoo la gubayo oo lagu kaadinayo Muqdisho, waxaan leenahay wake up. Xalay wixii ka dhacay Muqdisho wax la aqbali karo ma ahan. In niman wasiire ah iyo ra-iisul wasaarihii dalka hadduu soo istaago yidhaahdo waxaanu aqbalaynaa, raallina ka nahay in Somaliland mataqaanaa, wax la aqbali kara maahan. Yaana baray, yaa noo keenay? Xasan baa inoo keenay. Waa tiim Xasan weeye. Xasan wuxuu ka shaqaynaya Soomaaliya inuu kala qaybiyo, kala jarjaro. Dal midaysan oo ciidan leh oo soo kabanayaan uga tagna Xasan. Xasan wuxuu taa uga daray fuliynimada. Waa shakhsiga Ilaahay abuuray ugu fulaysan weeye. Waayo, sababta maxaa keenaya? Qof baan gob maan. Xasan waa baayin, waxa shaatigu xiran yahay moogo, calanka ka hor babanaya moogo, baabuurka taarigada uu wato taarigada ku xiran moogo.
Ar waqtigaaga waa dhamaaday.
Ah, Xasan gob maahan inuu Xasan waa qoorta in laga jaro weyo. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa walaal, weliba waxbaa ii saaran ii kaadi. War Isaaq maxaan ku haysanaa? Isaaq iyaga laftooda la iibsanaya, iyaga laftooda iyo Xasan xaraashaya. Xasan Isaaq laftiisu xaraashaya. Isaaqan iska mataqaana qiiroonaya ciid iyo caacada ku hayo. War Ciro ninka la waa homeless. Ma say ku wada kulmi karaan Ciro iyo Netanyahu? Say ku wada kulmi karaan? Yaa connection ka xiray? Yaa isku keenay? Yaa ka shaqeeyey? War Isaaq laftooda la xaraashaya oo Xasan xaraashaya.
Dhacday kaa dhacday. Waad ku noqonoqotay maanta, waad qiiraysantay.
Waa ka baxay.
Habar yar, maxaan ku habar adigo sug wax yar wax yar suga Wiil baa joogay, bal suga wax yar, wax yar suga, wax yar suga, shaydaanka iska naara.
Xasan anaa difaacaya Xasan anaa u fadhiya markaa.
Habar yar, adigu Hargeysa baad ku dhalatay, waad haysataa booskaad degi lahayd, waa kaftan intaa. War yaa ku xiga? Riya ma jooga miyaa?
Aniga baaraka Allah fiika, ilaahayeeda barakeeyo. Horta aniga qabyaaladda ilaahay hayga madoobeeyo, weligeena ima gelin, laakiin qabyaaladda mararka qaarkood anigoo maaragtay ku xalinahaya xaaladaha Soomaalida inaan fuulo waa laga yaabaa. Maamul aan edab daran amase baalka la dhihi jiray amase reer maxaa la dhihi jiray xaaladaha ummadda Soomaaliya qarribaya inaan qabiil u fuulo waa laga yaabaa. Xaaladaha ummadda Soomaaliya qarribaya inaan qabiil u fuulo waa laga yaabaa. Dhegeysta, laba option baa nimanka koofiya duuba u saaran meesha. Gees kastana ayagaa maamulo u taliya. Waxayna ku ballansan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay dhulka ka qaadaan. Labada option oo u furan waxay tahay inay sidan laalaanka u kala bixiyaan, loo kala jawraro, markaasna ama Etoobiya ku darsadaan ama sidooda u soo degaan. Optionka koowaad kaas wey. Hadda midka ugu horreeya u ahaana maaqaan. Midka labaad wuxuu yahay inay ciidamo koonfur ka aasaasaan ama gudaha ka aasaasaan dhinac halkaas ah, ay dagaal ka dhaco Somaliland, raggan qabiilkan maxaa la dhihi jiray magacaa saaran qabiilaadka kaleeto, markaana dagaal lagu hoobto koonfur iyo waqooyi ah, xaggaas loo galahayo, ay xagga iyo xaggan isku hubeeyaan, ciidamo inta ka aruurshaan laysku baaba'o, nimankaana Soomaalida sidaas uga baxaan soomaalinimadaba, xataa ay afrikaanimada ka cararaan oo yidhahaan niman cad baana. Waxaanu sugnaa hadda marka waxay tahay, waxaanu sugnaa dagaallo meelay u socdaan uriyo jaha lahayn oo meel kasta laga hurinayo oo la isku dilayo ayaan sugi doonaa. Ya waadna ku qasban tahay dagaalkaas, ama shiiq ahaw ama shabaab ahaw ama shaydaan ahaw, waxaad rabtin duqee, waxaad ku qasban tahay si inaad uga qayb qaadatid, sababtoo si kale isku baadaysid mar qori inaad qaadatid, wax iska dhicisid, wixii ka hor yimaada iska dishid baad ku qasbanaan doontaa. Mar waxa weeye reerkaagaad fuuli doontaa, ku difaaci doontaa, mar dowladnimaad dhex geli doontaa, mar magac kaleetaad saarmi doontaa si aad ku sarfaafi garaysid, adoo hadafkaagu uu ama hadaf shaydaaniya yahay ama hadaf ilaah iyo rasuulka yaqaano u yahay. Waxaad ku qasbanaan doontaa hadba meel inaad u baxdid. Yaa marka waanu isdilaynaaye, yaa biraha noo soofeeya. Yaa waxaan kuu sheegaya oo ballan ah, ilaahay baa tiisa og, laakiin tana u jeedno inaadan harsan, ama reer Hebeland sheego ama federaal sheego ama Quuqland sheego, inaadan harsan, hoyan, cashayn, cuntayn ayaa reer galbeed nimankii koofiyadda xumaa ka dhaadhacsan. Hadafkooda hadday bedelaan wax kala wey, sidaan ku naqaanay hadday bedelaan ajandaha ku socday, hadday iska bedelaan wax kala wey oo maaragtay political change u dhacay. Laakiin waxa u qararan waxay tahay qaaradda qariradda in nala ka tirtiro, nala ka baxsho. Marka dhuq dhaaq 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 dheq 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 waa iswada qaraacaynaaye. Hayaa haddii aad tegi, adna waa lagaa tegin, waa la kala tegi. Yaa ninba tabartiis tuuta xiraye, dhiigoo tifiqliyo, yaa maxaa la dhihi jiray, toogashada sugo. Dhiigga oo tifiqle iyo toogashada sugo. Nin walba karfintiisa ha diyaarsado, qabrigiisana ha ogaado inuu gelaya markay noqotaba xabad Soomaali soo tuurayna beerka kaga dhici doonto. Qof kasta oo meeshuu jooga hadaf ha sugin nololeed, hadaf nabadeedna ha ku seexanin, soomaalinimana ha sugin. Waxa laysku loo socdaa waa in laysdilo. Waanad ku qasban tahay hirka soconaya inaad meeshu u socda aad raacdid. Yaa reerkaaga fuul saaxiib, qabiilkaaga raac, haye adigoo maaragtay ilaah iyo rasuulka yaqaanana u doonahayaan inaan Soomaali noolaato u dagaalam si gooni ah.
Maara u kala filiq, u kala filiq xaaladda, u kala filiq. Inaad sisiloon u socotiin saa la garanayo. Sangafi u soco, haddaadan u soconinna diiradda ku qabanin. Yaa marka waxaan kuu sheegayaa, midabiyaan saaraynaa mar dhow, qof walba midabkiisa hasaa saarto. Dhag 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 dhag, waa isku bedbedelaynaa. Meelay u socotaa hala waaye baashu, waa is cuni doonaaye. Qaniinyada hayga ka hormariyaana kaaga hormarin.
Waxaan rabay wiilkan Maxamed Axmed la dhaho, labada qof, labada madax meesha ku sawiran yihiin, bal gacanta ku taabo. Kuma arkaayo, 400 oo qof oo qolka ku jiro, hoosna kaama soo qaban karo maanta dhan.
Fiiri.
Waxaa leedahay soo qab.
Fiiri. Fiiri, wax yar, wax yar, qofkii raba isagaa request soo gala. Axmed Xaashi, ma joogtaa?
Ku waashay laakiin wiilka.
War waa ina salaama, may maqashaan? Microfonka iga xune.
Haya Axmed Xaashi, si fiican baa kuu maqalnaa.
Ninbaa halkan wuxuu ka yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa runtiis.
Ma kugu xiraa shanta daqiiqo?
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. In adeerow, waxba ha igu xirin, hadalkayga waa iska yaryahay. Marka bal intaan kusoo biyo dhacaya iidaa.
Oo maxaa ka wadaa shanta? Waa dhaafsanayaa miyaa ka wadaa mise waa ka yaraysanayaa?
Halay dulqaato, wax badan baan ila joogay. Haddii aan dhaafiyo halay dulqaato, wax badan ma dhaafinaye.
Maya, bal saacaddan aan kugu xirno, bal wax intaa dhaafsanaysid aan aragne.
Ha, war horta anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mid tahay. Gabadha Tuni oo maxaan ku dhahaa meesha la yidhaahdo bahalkii Dajuumo joogta iyo midda Bahadhulbaanto tuulo Golongolle joogta inay laba gabdhood oo Soomaaliya yihiin. Hadday kala tegahayaanna ay cod ay iyagu leeyihiin iyo warqad sanduuq lagu riday inay ku kala tegahayaan yaan aaminsanahay. Asalku waa intaas. Marka waxa kan nimankan xabadaha wata iyo durbaanadan iyo dhiigga la shubahaya iyo magaciisii, anigu arrintaas waan ka soo horjeedaa. Waxaa u baahan inaynu wax iska weydiino. Horta intaana intaas oran, reeraha halkaa degan waqooyi galbeed waa dad islaama. Cidi kama diin badna, cidi kama culmo badna, cidi kama muslinsana. Cid ka wanaagsan oo maxaan ku dhahaa Soomaali ku jirta ma jirto ilaa kuwa lamida mooyaane. Waa dad islaam oo halkaa degan oo Shaafici oo maxaan ku dhahaa rabbi iyo rasuulba leh. Marka inaan dadka loo gafin oo lagu xadgudbin baan aad inkaga codsanayaa Soomaaliya. Taas waa mid. Marka su-aalaha inaynu isweydiino u baahan waxay tahay, xalayta article baan akhriyay ay qoreen niman Yuhuuda 1917-kii, 942-dii, 1948-dii, la dhahayo maxaan ku dhahaa dadka Yuhuudda intaanu rarno waa inaanu meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Harar aynu halkaa dejinno, magaalo madax uga dhigno, badda casna aan boorta ugu raadino, sidaasna maaragta bahalkii aan ay ku degaan dadkaasi. Waa wax soo bilowday maxaan ku dhahaa dagaalkii labaad sanad ka hor hawl soo bilaabatay weeyaan. Falastiintan iyo waxaan la sheegahayay meeshaan ay qabsadeen wax kasii horreeyey weeyaan, waa nidaam socday. Kiisku ma kiiskiibuu daba socdaa? Ma 500,000 oo maxaan ku dhahaa caalamka oo dhan sheegayo Falastiinta oo laga soo rarayo Qasa loo soo wadaa Soomaaliya? Ma xeryay rabaan inay meeshan ka samaystaan oo waxay rabaan inay ku duulaan maxaan ku dhahaa ay ka dhigtaan maxaan ku dhahaa meelo baysas ay uga duulaan dunidaas islaamka, ama Shiica ha ahaatee ama Sunna ha ahaatee? Maxay raadinayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah? Waa inaan su-aalaha isweydiinaa. Waa inaan kaloo isweydiinaa, Israa'iil way joogtaa bariga dhexe. Cidna waxa weye Israa'iili kama ay dhigin, cidna diinta kama ay qaadin. 300 oo milyan oo islaam ahay maxaan ku dhahaa goonyaha ka degan. Ayaguna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7 milyan, 8 milyan baa lagu qiyaasaa qiyaasta dadka meeshaa degan. Waa inaynu marka kaloo aynu isweydiinaa, waxaa la sheegayaa bahalkii waqooyi galbeed maxaan ku dhahaa waxaa lagu xasuuqay, dad baa lagu xasuuqay baa la isweydiiyaa maaragtay. Arrintaasna waa la sheegaa. Anigu caqli baan lahaa markii dagaalkaasu dhacayay 87-dii, 88-dii. Dadkan la xasuuqay yaa sabab u ahaa? Maharag Waafi iyo Lixle iyo maxaan ku dhahaa bahalkii Ina Kaahin iyo Gaas Macaawiye iyo dembiga wax ma ku lahaayeen? Ma Cabdicasiis Cali Barre iyo Morgan iyo nimankii Ina Siyaad Barre u shaqaynaya iyagu ma lahaayeen? Awood aynu dembiga ugu qaybinno ninkii qoriga isagoo la ordahayay Etoobiya ka soo galay oo Hargeysa ka dhex riday Iyo kii asagoo xabadda ku riday, ma u qaybin karnaa dembigii? Oo maxaan ku dhahaa, awooddaas ma leenaha innagoon cidna fuulin? Ma leenahay awood aan, maxaan ku dhahaa, intaynu okiyaalo gashanno aynu wax cabirno oo aynu niraano horta yaa goonigoosiga raadinahaya, yaa isku raacsan, yaa degan halkaas? Inaynu inta soo qaadanno mastarada aynu niraano 29,000 oo kilomitir oo gobolka Sool ah, 500 oo degmada Oogahay, maxaan ku dhahaa, bahalkii Somaliland xukuntaay, inta kale sibay ka yeelaysaa? Ma dagaal bay kusoo ceshanaysaa? Waa inaynu isweydiino. Gobolka Sanaag waa 80 iyo dhowr kun oo kilomitir, 300 oo u dhaxaysa, maxaan ku dhahaa, Ceergaabo iyo Ceel Afweyn bay maamulaane. Inta kale maxay ku keenayaan? Sidee bay ku qabsanayaan xuduudaha? Sidee bay ku xirsanayaan? Yaa u ogolaanaya? Gobolkii Awdal oo 18, 16,000 oo kilomitir ah iyo afar degmo. Dadku waxa weye way cabirsan yihiin, waa ayagu dee Soomaali weyn bay taageersan yihiin. Ayaga xaalkooda muxuu noqonayaa? Su-aasha waa inaynu isweydiino. 52,000 oo kilomitir oo square ah oo weliba ay wax ka jirjaran yihiin baa waxaa laga aaminsan yahay goonigoosiga, oo weliba dhexdooda lagu jiro, iyo sideed degmo, maxaan ku dhahaa, ay reerahaasu degan yihiin reer galbeedka ah. Intaasu ma noqon kadhaa wax suurtagala ma tahay? Goonigoosigu suurtagal ma yahay?
Axmedow, anaa ku istaajiyey qolka markaad imanaysa 400 iyo xoogaa buu ahaa. Waad iska hadashay, meelaa u socotay ma naqaano, doodaada ma aanan fahmin. Ma Somaliland baa taageersan tahay, ma federaalkaa taageersan tahay, ma Puntland baa taageersan tahay? Gabar Jubba joogta, gabar xagga joogta, waadna wareerisay. Mayga mar kalean kuu soo celinayaa. Saacad baana kugu xirayaa. 5 daqiiqa hadda waa dhammaysatay, doodaadoo dhan wax laga fahmay malaha. Waaya, dib baan u soo celiyay hadda, soo ma jeedid? 5 daqiiqaan ku siinaya walaalo, doodaada inaa meel saartid baan rabnaa. Somaliland way go'aysaa baa la yidhi, dooda halkaasay ka shidan tahay. Xasan baa gooye bay ka shidan tahay, Xasan halkan buu taagan yahay. Marka bal adigu meel raac, isweydiino, aan isweydiino. Waaya, 5 daqiiqa hadda ku siinayaa marka Axmedow, bal shantaas daqiiqana la soco, dee doodaadana meel saar walaalow. To Somaliland miyaa rabtaa inay go'do mise inay go'in baad rabtaa?
Urniyo hadal diblomaati aan kula hadlay marka reality waxay tahay Diblomaati.
Maya, ma u baahnid walaalow, fiiri. Ma rabno, ma rabno, ma rabno wax diblomaati la dhaho ma jirto. Inaad dadka qori isku marisid oo nin fiican aad iska dhigtid ma rabno. Inaad bahasha qooshatid baa rabnaa, waa la qooshanayaa, ama haddii kale markuu wanaagga jiraa kuu yeeraynaaye iska tag.
Hay'ad muudkan galaya niyo anigu sidii reebaadiye qaaqaawana ma hadlaaye ma Dood
Waaya, aad baa umahadsantahay.
Aniga isqaawinaya.
cilmiyeysan kula hadlaa.
Yaa isqaawinayaa siiya?
Aniga Aniga igu xidh, anaa isqaawinaya.
Anigana igu xiro, annaha laygu xiro.
Sug, sug, waa iga dambaysay, waa igu waa lagugu xiraay. Fiiri, ani waxaa idiin sheegaa, mataqaan, doodan waa la qaawinaa. Aad adigu reer Laascaanoodow sheeganaysaan iyo dhulka Warsangeli sheeganayaan waa haysatiin. Eeg, Ceerigaabo ama gobolkaas, maxaa la yidhahdaa horta magaciis muxuu ahaa? Sanaag.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Sanaag, Sanaag, may Waqooyi Bari shaqo kuma lihiye. Sanaag ninyow afar degmaa ku leedahay, afartaas degmana Puntlanday kuugu jirtaa. Aniga Warsangeli wuxuu igu sheegtaa waa Ceerigaabo. Haddaa rabtana Ceerigaabo aniga sidii Gaalkacyaan dhexda kuugu dhufana, nuskaaga ku tag, nuskaygan ku tagaa. Waqooyi Bariyaa kuu soo haray. Niyow dhulkaaga waa haysataa, ama Xasan Sheekh ula tag, ama Harti kula noqo, ama cirkaa madow la aad. Maba rababo ani, waxaana igu qasbaysid ma aqaan. Yuhuudkan maalinta uu i aqoonsado oo waddamadaas kale ii soo raaco oo xoogaa yaroo lacaga lay siiyo, derbiga baarliinan kaa dhisana, maba ku rabaan kuu taagana waxba. Soomaali gabadha Baydhaba joogta, gabadha Baydhaba joogta, ani maxaa isku nah? Baydhabay joogtaabe, waa gabar Raxan weyne, anigana Ceergaaban ka imi Caynabe. Wax aan isku nahay ma jirto. Horta taas ku liqa idinka. Shalay idinkaa yiri dhulkaan anna kaale iga gal bayaane. Shalay idinkaa yiri dhulkaan anna kaale, dadkii lahaayaan nahay. Muusow qaladaa reerkan ku haysata, ma fahamt? Anigaygaana TikToka ka lah war Muusow dadkan qaladaa ku haysatee dhulkooda uga soo bax. Gibiley maahayn, annakaa lahayn. Maanta inta isa soo qaawisaan ood soo socotaan Aan rabtaa aniga inaa iiga sheekaysid dhulan kula leeyahay. War ilama lihid, ilma adeeraya. Saad shalay ii lahayd kulama lihiyan, maanta kuu leeyahay ilama lihid. Nimcadii baa daba martay, aqoonsigii baa daba martay. Horta taa qaata, aqoonsigii baa daba martay niyo aad soo sugaysay. Maanta oo dhan waxaan maqlayaa anaa 45 leh. Waryaa Abokar baa leh, wuxuu degan yahay Beledweyniye Bensagawaa, Al-Shabaab ha ka xoreeyo. Annagaa kuu sheegin, waa nin Cali madaxweynaha ya orod ha xoraysto goboladiisa, ha xoraysto, Al-Shabaab ha ka xoreeyo, Al-Shabaab ha ka xoreeyo. Waxaa kaloo kuu soo haran kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud haddaana wax maqlay jaaloole badda isagaa saxeexay Berbere. Inaanu saxeexin YouTube ay ku jirtaa, isagoo le ma saxeexin. Markii dambena Berbero wadan weyn waaye, deked weyn waaye, isagoo dhahay ku jirta. Annakaa kuu sheegayno, Soomaali ninkii isa soo miinaynayo iyo haddaa Al-Shabaab soo diraysiin iyo haddaa soo qarxinaysiin iyo haddaa iska daynaysiin, war waan tagnay 61-kii, xitaa doorashada kamaan qayb gelin. Ma annakaad naqasbaysaan? Ma annakaad naqasbaysaan? War waqtigii la isbarbaryayo way dhammaatay. Ninkii Israa'iil iska celin karo iska celi. Dagaal baa la gelaya, yaa dagaalkan baas gelaya? Ma jin baa gelaya? Ninka aniga Xamar kasoo duulaya ama Gaalkacyo kasoo duulaya aniga igu shahaadaya, muu horta magaalooyinkiisu kusoo xaraysto. Shaqaal dheerna aniga agtayda ma iman karo nimayo. Annakiyo idinka waxaan ku kala duwannahay, anigu waxaan leeyahay niman security waddankayga securitkiisa ilaali, adiguna waxaad leedahay nimanaan security ahayn. Eg eg, waan kuu soo gudbiyaa, nageeyaan kuu soo sheegan kugu oriyo ku sir. Markaasaa tiri gabay ii qaado, gabay Carabiya intuu kuu qaado, nashaado iyo nashiido wax ayuu kuu qaado. Markaasuu wuxuu kugu yidhi Al-Shabaab baan waddankan Muslim in lagu xukumaan rabaa. War waddankan Muslim haddii lagu xukumaayo, Soomaaliya oo dhan waa ogola, laakiin anaa cunaya, adigana baahi ku haysaa. Warna ma haysanayso. Somaliland is for sale. Annakaa ku leh, maxaad naga qaadi kartaa? Maadaale ta kale annakaa badan, 45 baan nahay, 60 baan nahay. Kanaana haddaad tihiin maxaad u noqon weydeen? Xisbiyaad usoo saaran weydeen? Maxaa xisbiya usoo saaran weydeen? Ii sheega xisbiyadiini maye. Maxaad madaxweyne uga noqon weydeen? Arnimayaw, annakaa marka horeba dadkan dhoodhoobaynay oo lacagaha yaga annaka siinayno, dadka Somaliland degane, Burciyo Ceerigaaba degane, Isaaqa iyo Caynabo ku dulminaynay. Iminkana dulmiga wuu dhammaaday, annakaa Ciro la xisaabtabaynaa. Cirana bilaa P.O. Box maahe. Ciro P.O. Boxkiisu waa Hargeysa, Hargeysa. P.O. Boxkiisu waa Berbera, P.O. Boxkiisu waa Burco, P.O. Boxkiisu waa Ceerigaabo, P.O. Boxkiisu waa Isaaq. Ninkii doonaya Ciro, P.O. Boxkiisu waa Isaaq. Annakaa idiin sheegayna caawa. Waxaa layskula gagabanayaayo, layskula shasheekaysanayaayo, laysku barbaryayaa, way dhammaatay. Day deeqaysa Somaliland ha joogto, kaanay deeqaynina cirkaa madow qabo, cirkaa madow. Warla uumbe uumbeeyo way kacaa karoon. Unankaa runta idiin sheegayno, lamadaas dhagood ku shubta. Aad jihaadayna markaa jihaadaysa Al-Shabaab ku jihaadi. Maxaas inoogu sheekaynaya iyo madaxtooyada Soomaaliya maalin walba maxaa dhacay?
Halkaas iigu celi marka.
Dadka dhan hal daqiiqa ugu daraysa, halkayga daqiiqa iigu dar.
Kaa badan walaale, waa soo noqnoqonaysaa idinkadaa.
Aad iyo aad. Wariyo waa kusoo Waa kusii salaamaya. Jabhadaad meesha ku haysaa, waa kusii
Ha Axmedow, waxa waaye
aad baan kusii salaamaya.
Ana igu darayaa walaal.
Haye
Saacad ma sugaya hadda, anigu xagga hoose taagnaa.
Waaye.
War hoos baan aadaya, macsalaama.
Haye, haddaad tagtagaysa dhulka isku dhufo, adigu ha noo sheegin hoos baan aadaya, hoos baan aadaya, dhulka adigu.
Ade, waa
Riyow, saacad baan sugaya, ma socon karaa?
Haye, mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay?
Ma anigu mucaarid meehi, dalka deriskaan ahay, Somaliland.
Somaliland baa tahay, soo maa?
Ha.
Okay, qofka hadlaaya dee wuxuu ahaa Bilan bay Somaliland bay ka hadashay.
Gabadhaas waa dhexdhexaad bay ahayd, labada dhinac way ahayd.
Anigay sii marka hore, anigay sii, anigaa
Ma Bilan baa?
Lahjadeeda waa reer Soomaaliya.
War Bilan Somaliland bay meesha u fadhidaa walaal.
Okay, wait.
Kaa xiranaa laftirkaaga haddaa hadalka yaan kaa xiranay, aamus.
Okay, Iyada abootadeed baa reer Xamara no.
Hadda waxay rabtaa ha haatee
Adaa watada waxay rabtaa
Anigaa u jawaabaya, isii daaya walaal.
U jawaab, u jawaab Khadiijo, u jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kusoo noqda walaalaha, waan idin salaamaya meel kastaa naga dhegeysanaysaan.
Ustaad Cusmaan soo dhawow, Ustaad Cusmaan soo dhawow.
Maxay
Shaashadana noo gargaraaca fadla.
Walaal, horta mahmahaa jirto, moogtahay, mahmahaa jirto.
Calaykum asalaam, jimco wanaagsan.
Maxay ahayd mahmaadaas? Waxay leedahay beenta sheeg oo sheeg oo sheeg oo sheeg oo sheeg oo sheeg ilaa ay dadku rumaystaan. Waa beentaas, waa been ree maaragtay Yahuudda ay aad u isticmaalaan markay adduunka qabsanayaan oo kale. Waxay yidhaahdaan kadib.
Xataa yusadiqaka annaas. Marka tiya hadda socoto ree walaalaheen Isaaqland tiya percent yaa kusoo harta horta, sida la sheegay marka dhulka la qeybiyey oo warqadahooda lagu jeexjeexay Qaramada Midoobay, tiya percentigii ayaa waxay rabaan inay 100% ka dhigaan. Taasna Soomaaliyaa beenisay, Qaramada Midoobay horteedana waa lagu beeniyey, dowladda Soomaaliyeed beenisay. Wiilka walaalkayaan la hadla asagana, dowladda maxay qabatay lee? Hor dowladani waa ognahay xaaladeeda oo dowlad farqaha la haysto waayey, oo hadda maaragtay nuurkaas yarka Ilaahayna siiyey oo maaragtay nuur yaroo nafaq ku dhex jiro waaye dhahaan moogtaha markay hadlayaan, wax yaroo oo maaragtay rajada Soomaaliya maanta haysato waaye. Ha iska xumaato. Dadkeedaana xumeeyey oo maaragtay dadkii waa iska dad qaxootiya iska noqdeen. Dowladda waayo cidda inta tagta Qaramada Midoobay jeexjeexda warqadaha reerkan. Haddaysan warqadahaas la jeexi lahayn, aan meesha lagu baabi'i lahayn, habeenkaas habeen ku xigay waxaa diyaarsanaa boqolaal dowladood oo Yuhuudda wadatay inay ictiraafaan 10kaas bersenti, iyadoo laga dhigayo 100% inay tahay. Yani Somaliland aan nahay bay yidhaahdeen, waana Isaaqland. Waxay dhaheen dhul badan baa haysanaa oo galbeed ilaa baryaa haysanaa waqooyiga. Taasna beenay noqoto. Waxaa layidhi wax yar oo dhexda oo 10% oo kale lagu qiyaasay ayay noqotay. Marka taas Xasan Sheikh iyo wiilasha Soomaaliyeed oo Qaramada Midoobay fadhiyeyna ka dambeeyeen, taasna waa uga mahad celinayna. Ani ahaan shaqsiyan qof Soomaaliyeed maadaama ahay, habeenkaas farxad badan baan helay oo maaragtay dhulkaas in macnaha waxaan dareemaya xoogaa tallaabo fiican in la qaaday. Inta soo hartayna Soomaali weyn u taalaa inay qabato. Maaragtay ta kale dowladda laftirkeeda tabarteeda ciyaareysaa ma aha, qofka wuxuusan qaban karin ka badan ma qaban karo. Ilaa haddana howsha way ku jirtaa. Anisa aaminsanaha waa mogtahay qof Soomaaliya ka xoogaan uma ihi dowladda, laakiin markaan idaacadaha iyo tviyada aan fiirsado waxaan dareemayaa dowladdu inay howl ku maqan tahay, degdegtuna inaysan faa'iido lahayn. Waxbay kaa haleynaysaa markaad degdegtid oo maaragtay ree Yuhuud, ree Bani Israa'iil way diyaarsan tahay, jaro badan bay degtay, howshan waqti hore soo waday. Soo degdeg wax loogama qaadi karo, waa in loo fadhiistaa, waa in la fakeraa, waa in bugaagta hore dib loo akhriyaa, maxaa keenay dhibkan in la yiraahdo waaye. Soo dowladda ani waa ku ammaanaya tallaabada qaaday, waxaan u rajeynayaa guul. Soomaali oo la socoto dowladda Xasan Sheekh maaha, dee dowlad kala imaan karto, nin kala qaban karo, kulligood waxaan u rajeynayaa guul iyo maaragtay ciday noqotaba, qabiilkay rabto, gobolkay rabaan ka yimaadaan. Taas waa taas oo dhaliilka dowladda lagu haysto aan maaragtay aan ka celina, maaragtay meeshaas aan ku falanqeynaa. Ta labaad ama ta saddexaad ba aan dhaho, ree walaalahay Isaaqlaan, 10kiina% ku qanca, 10kiina% haddii Yuhuud idinku rabto ha idinkula degto. In maaragtay Yuhuud aan dhulka Soomaaliyeed ka kicinayno, inaan Soomaalideen ka badbaadsanayno reer Bani Israa'iilna waa howl anaga noo taalo inteena nool, inteena caafimaad qabto waay howl u taalo. Ta kale, Yuhuudda hadda ka hor markay rabta Carabta inay qabsato, dhowr qofood waxay kusoo celisay Carabtaba Yuhuudda aad baad degan tahay, way la saaxiibataa, diinta kama bedel. Carabta yaa saan u duleeyay? Nin Carabi maanta inuusan dhulkiisa difaacan karin oo diintiisa difaacan karin oo Qudus difaacan karin yaa gaarsiiyey heerkaas? Bani Israa'iil aa gaarsiisay. Ma ahana wax hal maalin dhaca, waa quruuna laga soo shaqeeyey. Way fariqtay, sidii ku samaysay, way kala qaybisay, dowladii Cuthmaaniyadaheeda ka jartay. Cuthmaaniyadda waa waxay tiri gumaysi waa iska raacdeeya, iyadoo Bani Israa'iilna waxay ku tiri anaa idin jecel. Markaas waxay ka dhaadhicisay anaa reer Cuthmaaniyiin idinkaga fudud, yacni idinkaga fiican, anaa DNK idin dhow yahay, anaa idinla degan, anaa idin rabay tiri. Ma garate? Markaasay Carabtii rumaysteen wiil xun oo Ingiriisa loo soo diro, asalkiisa Yahuuda laakiin baasboor Ingiriis wato. Reer Bani Israa'iil dadka iyada uma tagtay, waxay usoo dirtaa dad baasabaro kala watay usoo dirtaa. Soomaaliya kuusoo diraysaa Yahuud ah, waxay kuusoo diraysaa Carab Yahuud ah, marka Ingiriisay kuusoo diraysaa, Faransiisay kuusoo diraysaa, waana Yahuudi. Waa aragteen maalin dhow nimanka yimid Israa'iil u yimid oo wasiirada ka ahaa Maraykanka, nin walba wuxuu yidhi ani Yahuudi ah, anaa Yahuudi uu yidhi, walaalihiina ahay oo dhawaan ka naxaya. So qofka ku imaanaya waa baasaboorka Ingiriiska wato, waa inaa iska ku xisaabtaa inuu Yahuudi yahay. Marka waxaan taasna ka wadaa wiil Soomaaliya oo walaala hadaa wuxuu yiri Carabta Yahuudda way dhex degantahay. Carabta Yahuudda ha dhex degnaatee ma iska ilaalin. Qadaray ka dhigtay, Baxreyniyay ka dhigtay, Imaaraatiyay ka dhigtay, kulligoodna Ibraahimiyada wada akhrisaa. Yahuudiyadna inta ay qariso ayaa ka badan inta ay soo muujiso. Ma garateen walaalayaal? Marka masaa'ibta aad arkaysiin waxaa ka daran oo ka badan masaa'ibta qarsoon baa ka badan. War masaa'ib badan baa qarsoon. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan diinteeda ku dhinto anoo laa ilaaha illa Maxamed rasuul dhaha, aniga iyo waxaan dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo duriyadeyda. Haddaan dee awoodin inaan iska dhiciyo, qof jabay ahay ma aha ceeb, waa jabay, waa laiga xoog batay, laakiin gaalnimo inaan ku faano, Yahuudi ku faano, wax saxa ma aha.
Warna waxay leedahay naagtu way dhamaysatay.
Yahuudi inaa ku faano wax sax maaha. Haddaa dhimanayo dhareerka waa iska celinaya walaalo.
Anaa ku xiga soo maaha?
Haa, anaa ku xigay, igu xidh aniga.
Ani ma ii dhamaatay waqtigii maa dhamaaday?
Anaa kaa soo horreey
Way kaa dhacda, way kaa dhacda.
Haye, mahadsanidin.
Riyo, anaa ku xiga soo maaha?
Igu xidh.
Riya caawi. Gaalo maba hadlin.
Walaal, aniga
Ha, waa joogaa, waa joogaa.
Gaalo ma hadlin.
Ma hadlin.
Riyaa jooga.